Isku daalaye, maxaa inoo danac Ceerigaabo marka kala bar sida Gaalkacyo noqonaysa. Waa ka baxay sida UK.
Su'aal ubaan ku weydiinaya
Dukun daakun baa kala bar noqonaysa marka, waaba dukun daakun.
Adiga hadda booteenaya, hadhow haddii Somaliland ay dagaal kugu soo qaado, yaa kaa celinaya? Cid
Nabadoona, su-aasheeda waxa weeye, suldaankaaga magaciisa cusubay loo bixiyey Suldaan Afka Kaba Ku Qaade, suldaankaaga iyo adigu isku mowqif ma tidin? Bataa iga
Anigoo suldaanka ha iga caayin de, haddaan iga caydan anagoo dhiiqaysanayaaye, nacla hooyadaa ku yaal, suldaanka ha iga caayiniyo.
Waa xariisan yahay wallaahi.
Suldaanka caay, suldaanka caay.
Ha caayin suldaanka, haddaad caydo wallaahi iyo bilaahi iyo talaa kugu dhiiqaysanaya, khaniis oo khaniis ku dhalanayo.
Waayahay, ku caayi maayo. Haddaba suldaankaaga Somaliland iyo Puntland ee kala shaxaadaya, marna mid la shiriya, iyo adigu isku mowqif ma tihdin? Taa iga jawaab.
Niyo horta suldaanka fiiri, suldaanku wuxuu aaminsan yahay siyaasad inaanu shaqo ku lahayn, absolute siyaasad shaqo kuma laha. Weligay ma arkin, is never ever, weligay ma arkin suldaanka social media inta soo taagay yidhaahda Puntland baan ahay, Somaliland baan ahay, Waqooyi Bari baan ahay, ma arkinba. Ninkan waa suldaan sharaf iyo karaam leeyahay, waa suldaanka Harti, waa suldaanka Daarood weeye. Ma hadlo, gurigiisa joogaa, way cibaadaystaa, waa nin Ilaahay yaqaano, nin Ilaahay ka taxadira weeye, boqor weeye. Ninkaas siyaasad shaqo kuma laha, laakiin dhibka wuu xalliyaa. Ku soconayo.
Maya, eeg, garaadada Dhulbahante, hadduu Ilaahay kuu rooya, isamka guud ee Faqishini waa niman Waqooyi Barya. Ismada Majeerteen, ismada Ortable, kuwa Leelkase waa niman hadduu Ilaahay kuu rooya Puntland ah. Ismada Samaroon iyo ismada Isaaqna waa niman Somaliland ah. Adigu isinkaadii, suldaankaagii guud halkee buu ku tirsan yahay? Ma adigu kula mowqif yahay oo waa nin Waqooyi Bari aaminsan, mise Isaaq buu la mowqif yahay oo waa nin Somaliland aaminsan, mise Majeerteen buu la mowqif yahay oo waa nin Puntland aaminsan? Taa iga jawaab.
Suldaankaygu wuxuu aaminsan yahay dowladdan Waqooyi Bari wuu aaminsan yahay 100%, laakiin waa nin dadka wareega ma ahan, dadka social media ku dhex milma ma ahan, nin la waraysta ma ahan, nin la arka ma ahan, laakiin waa nin gurigiisa jooga, nin siyaasad shaqo kulaha ma ahan. Laakiin wax cad haddii loo keeno oo la yidhaha hore loo soconayaa, dowladdaadii dhabtahaydna waa tan, waa Waqooyi Bari gacanta ku qabanaya. Laakiin halla hadda dowladda Waqooyi Bari
Haye, nabadoona waa mahadsantahay inanka balaas
In yar ii in yar ii kaadi. Dowladda Waqooyi Bari waxay soo dhaafi leedahay Laascaanood, soo dhaafi leedahay. Hadday soo dhaafto, anaa Laascaanood jooga, suldaankayga waa qaadanaya. Muxuu qaadan wa?
Isagu balaas maba garanaya. Balaas oo inaad aradna murgal. Cabdullaahi.
Bes heestii noo daara, waa soo baxaynaa.
Ku daro, waxaanu ka
Cabdullaahi baan su-aal weydiinaya. Suga Cabdullaahi. Nimanka suldaanku wuxuu ka dhawaajiyay nabadoonku, nimanku mag bay u yimaadeen. Nimanka meesha yimid Ceergaaba ma mag bay u yimaadeen mise heshiis bay u yimaadeen? Waa qodob. Meesha nimanka yimid, idinkuma mag baad bixinaysaana Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil mag ka dhaxaysaa meesha ka jirta, mise colaad iyo nabad? Waa maxay waxa idinka dhexeeya isugu timaadeen?
Horta waxa weeyaan UK waa su-aal fiican.
Xaggeese Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli isku laayeen?
Waa su-aal fiican. Horta su-aasha koowaad baan ka horeynayaaye, meeshan ma mag baa lagu kala qaadanaya? Mee horta walaal, de waa la yaqaanaa magta marka la kala qaadanayo, de laba jufa kala qaata oo reeraha de kala qaata. Arrintan laakiin waa arrin dowlad waddo weeye. Arrintan waa arrin Ceerigaabo lagu nabdeynayo ama waa arrin waxa weeyaan kor loogu qaaday nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan gobolka Sanaag inta Somaliland joogtana nin qori watana waxa weeyaan in laga saaro gawaadhida qoryaha saareen ee Warsangeligu watay, kuwa Musmaalku watana in de kuwa Musmaali waa la qarameeyey, kuwa Warsangeli baa hadhay. Warsangeli in hubka laga dhigo oo waxa weeyaan qoryaha ay soo xareeyaan, tiknikadana lacag loogu bedelo, ciidan qaranna laga dhigo oo ciddii tababaro baahana tababar dib loo geliyo.
Xaggee ku soo xaraynayaan hubka?
Somaliland Ceerigaabo dee ciidanka lagu wareejinaya dowladda. Marka waxa weeyaan
War adoo Somaliland kuma taageersani, kuma aqoonsaniye.
Maxay
Sidee anani Warsan kaliya qoriga?
Dee nabadan waa hadasheen, ninka muurka gal, maxaa qaldan Warsangeliyow?
Ha, horta waxa weeyaan muhiimaddu qorshaha ugu weyne
Qoryahay soo xaraynayaan ma kuwo ay horey u lahaayeen mise kuwa idinku siinaysaan?
Meesha quriba laguma arki karaba UK. Waa go-aan soo baxay weye.
Waa inay soo dhiibaan qoryaha.
Qoryaha cid allaale, walaa Muuse Ismaaciilkooda walaa Warsangeligooda, meeshan awood ciidan baa lagula wareegayaa, dowladdaa ka talinaysa.
Waxa weeyaan meeshan dhibku wuu ku batay. Waxa weeyaan dee qof kastaba hadduu qoris ka haysto nabadgelya ma dhacayso. Waa in dadkan Ummaddan.
Dhuuso. Dhuuso, dhuuso, dhuuso.
Warna.
Waraadhe, maxaa ka qaldan ninkan?
War nabadoon oo jilicsanaydaa ninku dhegeysanaya, ninku dhegeysatay.
Waa adkaatay, way adkaatay. Sug bal ninkaas sirta aan ka dhegeysanaya, sheekada waa adkaatay.
Waraadha Suldaankii maxaa ku dhacay?
War bal waxay war Suldaan, war bal nabadoon murug, war ugaas ogaadeen bal
Suldaan waa ku sidee? Bal sug ninka ha dhameeyo.
War bal UK iyo Sultan UK ED waa mashquulsana inaad waa mashquulsana UK ED waan ka
Warsangeli jira ay tahay murugta. Hayaha soo dhameeya ninka u kaadi ninka Muse Ismaaciil.
Baan soo kufay walaalayaal suga.
Soo dhameeyo.
Waan soo kufinaya libax laas qorayso. Marka waxa weeyaan meeshan deegaanadan waxa weeyaan de waa ogeedo shidan markii uu isku hormaad ka dhacay.
Wax huba laguma arki karaa tiri. Hadda nin baa la aasayay maalintii rooshidan kusoo dhaawacmo, dhaawacii ku dhintay.
Ha dee waxa weeyaan dee dadkii ka dambeeyay oo dhan xabsi.
Waa maanta la aasayay. Cabdullaahi Suglaa la yidhahdaa, anaa aqan hooyadii xitaa waa Naaley Axmed odayga dhintay.
Isagu yuu yahay?
Muuse Ismaaciil wey, Cabdulle Xaamud weeye, hooyadina waa Naaley Axmed. Waxaa soo warsangeligii Cumarka baa soo dilay, dhaawac kusoo dilay, dhaawac buu dhintay.
Ha mee dadkii Waraadhe, dadka meel ka fogsan.
Fururay, fururay, fururay. Ninkaasi weliba u fururnaa moogtay, u fururnaa, furur buu ahaa moogtay. Waxaa la yidhi fururow, maxaa sidan ku geeyey?
Faruur ma aamudeed nabadoon inaada ninkaa dhamaystee shidan wuu dhintay ninkii maanta la aasayay.
Uu yihi fuduul fuduul baa i geystay oo dhintay.
Ma ilaahu naxariisto. Horta niyo ninkaan nabdan niyo waxaad moodaa inuu yaro jaahiliyey niyo dhe waa inaad iska yar aamu.
Nabadoon TikTokta ku cusub, nabadoona mur ku jirin adeer.
Waa yara wallahi waa baash la yar qabsada dee dad wax badan ma fahansan.
Cabdullaahi waxaa tiri maanta bandow baan soo rognay, bal ku soco hubkana urur, yaa laga ururaya hubka, yaa bandow lagu soo rogay, yaa ay ka baqaysaa?
Horta waxa weeyaan dee waxaa laga baqaya horta waa dee waa nabadgelyo madaxweynaha. Meeshan Ceerigaabo dee niyo dad badan baa hubaysnaa. Hubkii iyo ciidankiiba waa laga saaray. Haddana waxaa jira weli maaragtay dee niman waxa weeyaan aad qabiil kasta ama dad kasta oo bulsho ah waxaa jira dad gacan maaragtay midig oo mar kastaba de wax diida. Dadkana waa laga baqayaa in dee nabadgeliyo. Dee wasiirkii dhanaa way afduubtay inaad maqasheen kale, wasiirkii gaadiidka Nabaronisa weeye.
War waa ninkii Hargeysa lagu dilay kooxdiisii dee.
Wareer ninkan nin afhayeenku adigu moogaaday maanu ka sheekeynaa imika.
Ilaa baan ku dhaashay ninkaa saddexda daqiiqo hadlay u daaya hadalka kasoo dhex gelinina.
Ma waxa weeyaan UK wasiir dhan oo wasiirka Somaliland oo wasiirkii gaadiidkaaba ayaa nimankii Muuse Ismaaciil afduubtay.
Marka ma waxaa hubaysan Warsangeliga gudaha Warsangeli gudaha ku jira ma hubaysna, ma Muuse Ismaaciilka laga baqayaa?
Muuse Ismaaciilka dee Muuse Ismaaciilkana dee qayb baa dee jufooyin qaar hoose oo dee waxa weeyaan waxaan la wadwadaba kasoo horjeeda oo la war nimanka waxa weeyaan ha noo keenina waxa weeyaan walaa cidna meeshan adeer waxa weeyaan.
Nimanka Warsangeliga ha noo keenina kuwa yiri soomaa buurta galay.
Ha waa niman cadhaysan wax ka dhinteen, niman cadhaysan oo dad laga leeyay weeye nimanka Dhulbaantana.
Marka ayagu maxay leeyihin Warsangeliga yaan loo la keenin magaalada?
Warsangeliya Dhulbaantana mid bayaan la keenine waxa weeyaan markaa dowladda Markaa dowladda xoog ku haysa waxa weeyaan waxaana qaarna xabsigaa loo taxaabay.
Waan garta Dhulbaanti Warsangeliga yaan la keenin.
Waxa weeyaan dee badankoodina waa la qaramiyey, ciidan qaran baa laga dhigay, laakiin weli waxaa jira dad dee aan maaragtay oo lagu kalsoonayn oo dee maalintii dowladda waad ogeyd waxa weeyaan wasiirka arrimaha wasiirka gaadiidkaba qol bay ku xidheen oo waxay haysteen dhowr iyo toban saacadood bay haysteen, waan ku dilinaa bay ku yidhahdeen. Marka dhiigkarkii waxbaa ku kacay, waa la sii daayay markii dambe oo waxaa la yidhi
Aye.
inaad maqasheen kale wallahi mooji, laakiin dhiigkarkii macaanka baa adiga ku kacay wasiirka gaadiidka uu neeftuuray. Dhakhtarka dhakhtar ahaan caafimaad ahaan baa loo soo daayay wasiirka. Wallahi waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey, waa waxaan ka sheekeynay, waa xaqiiq wey.
Waaba niman gaadhayba.
Ha de wuxuu la tegey nimanka wasiir gaadiidku wuxuu ku yidhi ninka aasa, intaasay ka xanaaqeen. Ninkii maandhida Ceerigaabo lagu dilay taliyaha u dhalay CID du ninkaasi ka xanaaqeen. Waxay dhahdeen war haddii ninka yaan u aasnaa bay ku idhahdeen, haddii aan aasnabe yaan u aasnaa maye dowladda idin tiri waa amar hooyadaa yaa amarka waxaa ku samey baa lagu yidhi adigu ma baxaysidba. Way kala hadheenba, ciidankiisna isweer bay ka qabteen. Marka dee ergaa la galay, sheeko dheer baa la galay. Waxa weeyaan ma sii deynay bay idhahdeen. Wada wasiirkii wuu sakaraadayba, sariirtii buu ku raftay, waxa weeyaan dhiigkarkii wadawadaha loo doono. Markii dambe waxaa la yidhaha la sii daayo bal nagu dhimanaya ninkani, ceeb bayna raacaysa, waa nin habaryunisa ninkani deena wasiir weeye, yaan ceeb naga raacayna sii daaya. Marka sidii baa lagu sii daayey, laakiin waxaa lagu bedeshay raggii laayey maanta ciidanka habeenka gaariga ka hor jaray ninka askartii ayaa laidin hayaa baa lagu yiri. Saa darteed baa wasiirka lagu sii daayey. Marka intaa laga imaado dee meeshan niman waxaa jira gacan midig oo laga baqayo, nimankaana dee ciidan baa dee loo duldhigay oo waa la ilaalinaya. Dee nimankan Warsangeli
Okay, magta aad bixinaysaan maxay tahay idinka Warsangelida ka dhexaysa? Xaggee isku disheen?
Dee Warsangeli magtan ay bixinayaan waa dhimasho 7 sano ka hor iyo wixii maad dhacay. Niman ay Muuse Ismaaciil ay laayeen nimanka Warsangeli Ayaa magta ay magtii bay bixinayaan. Arrinta nabadaana way qaateen, waa dad Somalilandera. De hubkana hubka dhigisna waa lagu sameynaya oo taasna way soo socota. Marka nabadda la dhameeyo, shuruudahay ku jirta inaan hub lagu arag, xaajiyad lagu arag, walaa Muuse Ismaaciilka walaa Habar Jecladooda, inaan nina hub lagu arag gobolka Sanaag, oo ciidan qaran iyo wixii ciidan laga dhigay ciidan laga dhigo oo la qarameeyo, mushaarka loo sii daayo. Waxa weeyaan hubka waaweyn ee wataan ciidan qaran oo la shaabadeeyo, si nabad loo helo, Ceergaabo nabadgelyo looga helayo gobolka Sanaagba. Marka arrimaha ugu waaweyn laga wada waa intaas.
Oo Warsangeliga hubka ma qarameynayaan?
Waa la qarameynaya, waa la qarameynaya.
Mase isku aaminaysaa soo ninka islaynaya?
De walaal, waxa weeyaan de haddii haddaanayn aaminayn ma imaadeen. Suldaankii weynaabaa imanaya berri, Arbacada imanaya, madaxweynuhu berri buu imanaya, hal maalin buu ka damaynaya madaxweynuhu.
Isdhiibaa soo maaha?
Ya.
Warsangeli waa inuu isdhiibaa miyaa? Yani waa inuu isku dhiibaa Somaliland sida keliya aad nabad ugu qaadan, yani aad ugu ogolaan kartaan inay nabadanu shaqeyso, waa inuu Warsangeli isdhiibaa.
De walaal, Warsangeli aduu yaa u taqaana Warsangeli? De niman reer Ceerigaabo weeye walaal, ma garat?
War ninkan niyo waxa waaye wuxuu ku hadlayaa kan Isaaqniyo waa wixiisa ka dareen waaye, waa la ogyahay wax walba.
Cabdullaahi waa saxsan yahay.
Wuxuu ku leeyahay guryaha Warsangeli laga
Marka Warsangeli
Wareer bal UK inaad ii dhiib
qaadayo
lagu sameeyaa.
Bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela, bal hadal kale hela.
kana ka dhex galo.
Cabdilaahi, Cabdilaahi oo Warsangeli
Maya, laakiin waa meeg caadi ah, ninkan waa meeg caadi u qaatay.
Inaadan Ninka waa sidii dowladda ka
ma qaadanin, Cabdilaahi waa saxsan yahay. Cabdilaahi marka waa hubka dhigis waa in lagu sameeyaa Warsangeli.
Sharciga cusub ay soo saareen buu ka sheekeeyey in dadka hubka laga ururiyo magaalada Bama balaasa walaal.
In hubka ku wareejiyo dowladda qaranka Somaliland.
Ay, bal inaad muudka ii gala marka.
UK Besana c, Besana c hadalka, Besana c hadalka.
Besaani cabaar.
Wareedha UK
Besaani siida Besaani.
Maya niyo firi, anaga waa dhegeysanay
Inaad UK, inaad UK ma ku salaamso ii dhiibsa inaad.
Nimankan
Besaani baa kaa
Libax Lasqoraya muudgal, libax Lasqoraya muudgal.
Anaa kuu sheegay.
Besana annaga.